Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo ka qayb gashay kulan looga hadlayay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Haddaba faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga qaranka oo la qorsheynayay in 22-ka bisha uu ka fur magaalada Muqdisho oo dib u dhac uu ku yimid, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay ayaa warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bangiyada ku yaala deegaanada Puntland ku eedeeyey in ay ku tagrafulayaan hantida dadweynaha. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay kulan looga hadlayay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa magaalada Istanbul ee caasimada labaad ee dalka Turkiga kaga qayb galay shir looga hadlayay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay dowladda dalka Ciraaq, waxaana ka qayb galayay dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jaamacadda Carabta. Shirkan degdega oo ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda Carabta ayaa lagu qabtay codsi ka yimid Jamhuuriyadda Ciraaq, islamarkaana waxaa si gaara diiradda looga saareeyay xaaladda colaadeed ee u dhexeysa Israel iyo Iiraan. Kulanka ayaa inta uu socday waxa ay wasiiradu ku lafagureen sidii loo joojin lahaa dagaalka khasaaraha badan geystay ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana wasiiradu ay isla meeldhigeen in kulanka kinaxiga ay looga hadlo sidii markale loo ambaqaadi lahaa, islamarkaana xaalada Bariga Dhexe ka aloolsan loo xalin lahaa. Kulankan ayaa dhacay xilli xiisad goboleed oo xasaasi ah ay tahay, waxaana diiradda lagu saaray xoojinta midnimada Carbeed iyo dejinta mowqifka isku duwan si loo xakameeyo xiisadaha cirka isku sii shareeraya, loona dhowro amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxaana kulankan uu kusoo aadayaa iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel uu sare usii kacayo, islamarkaana labada dhinac isku adeegsanayaan gantaalada culus, kuwaas oo geystay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dowladood. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa mar kale waxaa ku yimid dib u dhac. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu waday in uu qabsoomo 22-ka bishan ayaa mar kale dib u dhacay, sida ay xogaha sheegayaan. War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka dib loogu dhigay sababo la xiriira maalmaha xurriyadda awgeed, waxaana la shaaciyey in shirka wadatashiga qaranka uu qabsoomi doono 15-ka bisha Julaayo ee sanadkan 2025-ka. Iyadoo laga duulayo weyneynta iyo diyaargarowga xuska toddobaadka xorriyadda iyo ahamiyadda ay leedahay, waxaa dib loo dhigay shirka golaha wadatashiga qaran oo horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u mudeeyey 22-ka bishan Juun 2025-ka, waxaana uu shirka qabsoomi doonaa 15-ka bisha Luulyo ee sanadkan 2025-ka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaranka dib loogu ballamay 15-ka bisha soo socoto ayaa waxaa isugu imaan doona madaxda ugu sareysa dalka, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa looga hadli doonaa qodobo ay kamid yihiin dagaalka Al-Shabaab, doorashooyinka iyo amniga dalka, iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka. Ugu dambeyn, weli si rasmi ah looma oga in shirka wadatashiga qaranka ee qabsoomaya bisha soo socota 15-keeda inay kasoo qaybgeli doonaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dadka aada u falanqeeyay arrimaha siyaasadda ay sheegeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan in mar kale ay dib u xaliyaan khilaafka kala dhexeeya Puntland iyo Jubbaland si dalka u sii aado doorasho, maadaama xilheynta madaxweynuhu ay ka harsan tahay oo keliya dhowr bil.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn kulul u jeediyey bangiyada ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ku eedeeyey shirkadaha bangiyada in ay ku xadgudbeen hantida ummadda Soomaaliyeed ku aamintay, isagoo sheegay inay isticmaalayaan maalgashiyo dhammaystiran oo qaali ah, islamarkaana aan suuq lahayn. Bangiyadu waa kuwa gaar loo leeyahay, balse hantida ay hayaan waa mid dadweyne. Ma jiro sharci ogolaanaya sida ay ugu doonaan ugu tasarufaan. Go-aanadooda waa lala xisaabtami doonaa. Ma aqbali karno in hantida dadweynaha dhagax iska geliyaan, kadibna yidhaahdaan lacagta ma hayno, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in bangiyada Puntland aan laga haynin lacag kaash ah, taasoo uu sheegay in ay sabab u tahay in bangiyadu ay guryo ugu dhisteen Soomaaliya iyo dalalka kale sida Kenya. Madaxweynaha Puntland oo sii hadlayay waxa uu sheegay in guryaha la dhisayo ay yihiin kuwa loogu dayday dalalka dhaqaalaha ahaan horumaray, balsena aysan waafaqsaneen xaqiiqda ka jirta deegaanada Puntland. Markaad ku faanayso inaad dhisato guryo qurux badan, mis weydiisay in dadku adiga ku ah macaamiisha ay awoodaan inay iibsadaan ama ay degaan guryahaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland ayaa ku baaqay in la helo nidaam dowladeed oo xakameyn kara dhaqdhaqaaqyada noocaas ah si loo ilaaliyo danaha shacabka loona sugo kalsoonida lagu qabo hay-adaha maaliyadeed iyo ganacsida dalka. Warkii aad ka daawanaysaan khiyaar warbaahinta Raxanreeb waanaga intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal.